Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeen waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka saddexaad, cutubka sideedaad, jabaqda. Cutubka sideedaad, jabaqda. Ardaya, cutubkan sideedaad waxaan ku baranaynaa jabaqda. Casharka koowaad, jihada jabaqda. Casharka koowaad, jihada jabaqda. Ardaya, casharkeena koowaad waxa aan ku baranaynaa jihada jabaqda. Marka ardaya, cutubkeena sideedaad ee jabaqda, casharkiisa koowaad waxaan aan ku baranaynaa jihada jabaqda ayaan ku baranaynaa. Hordhac. Hordhac. Jabaqdu waa nooc ka mid ah tamar. Ardaye, jabaqdu waa nooc ka mid ah tamar. Waxa aan garan karnaa isha jabaqda jihada ay iga jirto. Ardaye, jabaqdu waa nooc ka mid ah tamarta waaye. Waxa aan garan karnaa isha jabaqda jihada iga jirto. Marka waxa aan garan karnaa isha jabaqda, macnaha meesha ee kaga imaaneysa jabaqda ama dhawaaq dheh. Jabaq markaan dhehen, waxaan ula jeednaa dhawaaq. Dhawaaqaasi wuxuu kaaga imaan karaa isha jabaqda jihada kaaga jirto ayay kaga imaan kartaa. Macnaha dhawaaqa wuxuu kaaga imaan karaa jihada ee dhawaaqaas wax soo dhawaaqaya jihada kaaga jirto ayay kaga imaan karaysaa. Marka arday, waxaan sheegnay jabaqdu ama dhawaaqu waa nooc ka mid ah tamar. Waxa aan garan karnaa isha jabaqda ama isha dhawaaqa jihada ay iga jirto, waayo jabaqdu waxa ay leedahay jihooyin ay u baahdo. Ardaye, waayo jabaqdu ama dhawaaqu waxa ay leeyihiin ama leedahay dheh jihooyin ay u baahdo. Macnaha jabaqdu waxa ay leedahay jihooyin ay u baahdo. Hadduu hadda meeshaan dhawaaq ka dhaco, afarta jiho ee markaasi dhawaaqaas way u baahi karaysaa. Marka jabaqdu waxa ay hawada ugu baahdaa jiho kasto. Ardaya, jabaqdu waxa ay hawada ugu baahdaa jiho kasto, jihadaas oo ah koonfuray u baahi karaysaa, waqooyay u baahdaa, bari iyo galbeed. Marka afarta jiho, hadduu hadda dhawaaq meeshaan ka dhaco ama gambaleel la yeeriyo, gambaleelkaas la yeeriyo, afarta jiho oo u baahi karaa: koonfur, waqooyi, bari iyo galbeed ayay u baahdaa. Marka ardaya, hordhaceen waxaan kusoo sheegnay jabaqdu waa nooc ka mid ah tamar. Ardaye, jabaqdu waa nooc ka mid ah tamar. Waxa aan garan karnaa isha jabaqda jihada ay iga jirto. Ardaye, marka waan garan karnaa, waa fahmi karnaa isha jabaqda jihada ay iga jirto, waa fahmi karnaa, waayo jabaqdu waxa ay leedahay jihooyin ay u baahdo. Ardaye, waayo jabaqdu waxa ay leedahay jihooyin ay u baahdo. Jihada waxa ay hawada ugu baahdaa jiho kasta. Jabaqdu waxa ay hawada ugu baahdaa jiho kasta. Ardaya, jabaqda ama dhawaaqa dhacaya, dhawaaqaasi wuxuu u baahi karaa oo u faafi karaa jiho kasta ayuu u baahaa, sida koonfur, waqooyi, bari iyo galbeed ayay u baahdaa jihada. Waxqabadka koowaad, arday, waa ujeedaan sawirkaani waa lix arday oo fadhisa. Ardaygan ardayada ka mid ah dhindhaha ayaa laga xiray. Marka hal qof ayaa dhawaaqaya. Ardayada kale ee meesha fadhisa hal qof ayaa ka dhawaaqaya. Marka wuxuu ogaanayaa jabaqda hadday ugu imaado dhinaca hortiisa ama gadaashiisa ama dhinaca midig ama dhinaca bidix, jabaqda meesha ugu timaada ayuu markaas ardaygaasi wuu fahmi karayaa. Waa la weydiinaa, kadib asiga ayaa sheegaya. Haddii aad tahay ardayga dhex fadhiya ardaydan, haddii aad tahay arday dhex fadhiya ardaydan, waxaa sheegi kartaa jihada uu kaa jiro. Haddii aad tahay ardayda dhex fadhiya ardaydan, Waa sheegi kartaa jihada uu kaa jiro jabaqda ardayga soo dhawaaqaya. Ardayga dhawaaqa sameynayo jihada kaa jiro waa sheegi karaysaa. Ardaye, haddii aad tahay ardayda dhex fadhiya ardaydan, waa sheegi kartaa jihada uu kaa jiro ardayga dhawaaqa sameynaya. Hal arday hadduu dhawaaqo, hadduu dhinac midig kaa fadhiyo ama dhinac bidix kaa fadhiyo ardaygaas dhawaaqaya, ama hortaadii haddii dhawaaqa ka imaado ama gadaashaada dhawaaqa hadday ka timaado, kadib wuu sheegi karayaa ardayga indhaha ka xiran. Waxqabadka labaad halkan marka ardaya waxaan ka gelaynaa waxqabadkeena labaad. Waxa aan dhegaysanayaa codka moobaylka, kadibna waxa aan sheegayaa jihada codka. Ardaygan waa ujeedaa, jeebka ayaa ugu jira mobile. Mobeelkaas marka hadduu soo dhaco ama dhawaaq uu sameeyo, ardayga markuu fahmi karayaa codka mobeelka meesha jihada oo kaga jiro wuu fahmi karayaa. Kadibna meesha dhawaaqa oo ka dhacayo ayuu markaasi jeebkiisa ama meel hadduu yaalo ayuu kasoo bixin karaa. Marka hadda ardaygan jeebka mobeel ugu jiro, mobeelkaas hadduu soo dhawaaqo wuu fahmi karayaa jihada codka ka imaanaya. Marka waxa aan dhegaysanayaa codka mobeelka, kadibna waxa aan sheegayaa jihada codka. Layli, ka jawaab su-aalahan. Ardaya, waxaad ka jawaabaysaa su-aalahan. Lambar 1, tilmaam jihada jabaqda ka timaada. Ardaye, su-aasha koowaad waxay tahay, waxaad tilmaamaysaa jihada jabaqda ka timaado. Su-aasha labaad waxay tahay, sidee ku heli kartaa moobeelkaaga dhumay guriga dhexdiisa? Ardaye, sidee ku heli kartaa moobeelkaaga dhumay guriga dhexdiisa? Ardaye, waa filayaa layligan in aa fahamteen oo ka jawaabi doontaan insha Allah. Ardaya, cutubkeena sideedaad ee jabaqda ama dhawaaqa, cashirkiisa koowaad oo kusoo hadalnay aan kusoo sharaxnay jihada jabaqda, halkaas ayuu nagu egyahay. Mahadsanidin ardaya, inta aan ku kulmeyna cashirkan cashirka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.